Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. War weyn ayaa kasoo kordhay xiisadii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii dowladda federaalka ee qabsaday magaalada isbuuc ka hor ayaa xilligan waxa ay saddex jiho ka weerareen ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Tuulo Aamiin, iyadoo deegaankan saddex jiho laga weeraray, wuxuuna deegaankan xigaa dhanka Mandheera, Kenya. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo in uu dhaco berrito ama caaway haddii aan isfaham la gaarin. Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii iyo saanadii ciidan ee ugu badnayd labadii toddobaad ee ugu dambeysay ku daldalaysay magaalada Balad Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, xilli teknikadii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnaa la geeyey shalay galab, iyada oo markaasina lagu taageeray ciidamada Cabdirashiid Janan. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in si deg deg ah uu soo gabagabeeyo xiisadda magaalada Balad Xaawo iyo gobolka Gedaba, si lamida sidii tii madaxweyne Farmaajo, iyada oo qorshayaal culus oo istiraatiijiyadeed xilligan la wado. Dowladda Soomaaliya waxay ka warhaysay xogta sheegaysa in weerar ballaaran ay soo qaadi doonto Itoobiya, iyadoo barnaamijkana aan idinkula wadaagi doono waxaa xilligan keenay in ciidamada dowladda ay ka baxaan magaalada Balad Xaawo oo ay saddex jiho ka weeraraan halka ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Macluumaadkeennana waxaad kala socon doontaan daqiiqad daqiiqad xiisadihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Aynu ku bilowno. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxay xerada UK ee magaalada Balad Xaawo, waxaana la sheegay in ciidamadan uu markaasi hogaaminayo taliyaha booliska magaalada Balad Xaawo, sidoo oo kalena saraakiil sarsare oo shalay ka timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey inay istiraatiijiyadan markaasi dejiyeen, iyadoo oo la helay xog muujinaysa in ciidamada Itoobiya oo garab siinaya ciidanka Jubbaland ay weerar culus kusoo qaadi doonaan magaalada Balad Xaawo, maadaama ay dhammaatay 3 beri oo Itoobiya ay u qadabatay in Cabdirashiid Janan uu isaga baxo magaalada. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqooda la dareemay caaway fiidkii markii salaada casho laga soo baxay, iyadoo ciidankan gebi ahaanba ka baxeen magaalada, waxayna u jihaysteen dhankaas iyo sidoo kale Mandheera, waxaana saddex aag oo muhiim ah ay ciidankan ka samaysteen saldhigyo, taas oo u eg in ciidamadan ay markaasi abaabuleen ama diyaarinayaan qorshe go'doomin ah oo markaasi ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamadan ay dul ay wataan diyaaradaha militariga Soomaaliya ee mataqaanaa helicopteriska ah, iyadoo diyaaradahan ay la socdaan saraakiil markaasi sirdoon oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo xog ururin ku sameyn doona xuduudka. Waxaana ay saraakiishan la xaqiijiyey in ay duubi doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya haddii ay kasoo gudbaan xuduudda. Waxaana la xaqiijiyey in xogahan la rabo in lala wadaago Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay haddii ciidamo Etoobiyaan ah ay soo dhaafaan xuduudooda. Haddaba goobahan ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ay markaasi ku sugan yihiin xilligan. Goobta ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee la hareereeyey waxaa weeye saldhiggii ciidan ee Jubbaland oo ku yaala Tuulo Aamiin oo xigta dhanka Mandheera. Ciidamada militariga Soomaaliya waxay xilligan markaasi diiradda saareen oo ay saldhig markaasi ka samaysteen jihada xigta dhanka suufka Itoobiya, halka sidoo kale dhanka Mandheera oo ku toosan magaalada Balad Xaawana ay ciidankaasi markaasi joogaan oo ay fariisin ka samaysteen. Jihada saddexaadna waxay ciidamadu xireen dhanka jidka Doolow ka imaada oo markaasi laga cabsi qabo in ciidamo Etoobiyaan ah ay markaasi ka imaadaan. Xaaladda ayaa xilligan ah mid kacsan, waxaana wararka hordhaca ah ay sheegayaan in Itoobiyana ay isdiyaarisay, ciidamada dowladda federaalkuna ay isdiyaariyeen, waana sababta keentay in shacabkii laga soo dhexbaxo oo markaasi lagu dagaalamo inta u dhaxaysa jidka ka imaada Doolow, Suufka iyo sidoo kale markaasi dhanka Mandheera, Kenya. Dowladda Kenya ayaa guud ahaanba xirtay xuduudda iyadana, waxaana ay sheegtay in ciidamo Soomaali ah, ama Jubbaland ha noqdaan ama federaalka ha noqdaan, inaan lagu arki karin goobaha ay Kenya xaqa u leedahay ee ciidamadeedu ay joogaan. Waxaana goobtan la keenay ciidamo ka tirsan militariga Kenya.
Sidoo kale waxaa cabsida weyn hadda laga qabo waa dhankaas iyo jidka Doolow oo ciidamo militari ah oo federaalka Soomaaliya ka tirsan la geeyey. Sidoo kalena ciidamadan waxa ay duubayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanku haddii ay xuduudkooda kasoo gudbaan. Haddaba xiisadda ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in iska horimaadyo ay dhici karaan berri ama caawayba haddii dhinacyadu markaasi ay isku diyaariyaan in ay dagaalamaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aansaday in xiisadda gobolka Gedo la kala tuuro sidii madaxweyne Farmaajo oo kale, si xildhibaanada gobolka Gedo ee dhow iyo tobanka ah doorashadoodu ay uga dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta caasimadda maamulka xarunta gobolka Gedo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe iyo nidaamkiisaba looga soo afjarayo gobolka Gedo. Waxaana la xaqiijiyey in istiraatiijiyadan ay dejiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo shalay ka imaaday magaalada Muqdisho. Waxaana la go'aansaday ama la helay xogta shaacinaysa in Itoobiyaanka ay weerar soo yihiin, balse aan lagula dagaalamin gudaha magaalada Balad Xaawo, uusan dagaalku ka dhicin Balad Xaawo in dagaalku ka dhaco xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya halka ay iska galaan, si dowladda Soomaaliya ay si sharci ah ugu doodo hadhow in ay dowladda Itoobiya ay soo martay. Xasan Sheekh waxaa la xaqiijiyey ama macluumaadiyadii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ugu dambeyn uu ogaaday in Itoobiyaanka aysan doonayn. Si kasta uu isugu dayay inuu Itoobiyaanka sasabto, waxa uu ogaaday ama loo xaqiijiyey ama si rasmi ah u caddaatay in Itoobiyaanka aysan doonayn Xasan oo ay kaga kalsoon yihiin Axmed Madoobe. Macluumaadyada la helay waxay xaqiijinayaan inuu taleefon kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Masar, iyadoo la filayo in saraakiil iyo khuburo ka tirsan militariga Masar ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse waxaa la xaqiijiyey in markaasi dowladda Masar ay dowladda federaalka ku dhiirigelisay in iyadu laga rabo in ay sharciyad markaasi hesho muujinaysa in ciidamo Itoobiyaan ay xuduudka kasoo gudbeen. Waana sababta xilligan khuburada sirdoonka ee satellite-ka duubaysa ay xilligan u istaageen goobahan muhiimka ah, waa dhanka Suufka, dhanka jidka Doolow iyo dhanka Mandheera. Waxaana goobtan ku taallo ama u dhexaysa tuulada loo yaqaano Tuule Aamin, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii Jubbaland ee ka baxay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa isla soconaya dagaal sirdoon iyo mid isdifaac oo dowladda Soomaaliya ay rabtay inay samayso, waxaana la xaqiijiyey in dhammaan macluumaadadan iyo sawiradanba ay dowladda federaalku baahin doonto haddii ciidamo Itoobiyaan ah ay weerar ku soo qaadaan ama ay la soo saftaan dhanka Jubbaland. Macluumaadka kale ee la helay waxay xaqiijinayaan in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ka degay magaalada Godoy, halkaas oo kula kulmay saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya, iyadoo la isla qaatay in si rasmi ah loo soo afjaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo. Waana midda keentay ayay qabaan dadka falanqeeya arrimaha ammaanku in ciidanka dowladdu ay ka baxaan magaalada Balad Xaawo oo ay raadsadaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Muddo tallaabo ama mataqaanaa qiyaastii muddo 2 kilomitir ah ayay xilligan isku jiraan ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Waana xaaladii ugu adkeyd, iyadoo laga cabsi qabo in ciidanka Jubbaland markaasi ay dagaalamaan. Xogihii iyo macluumaadiyadii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalku ay markaasi kasii hordhacayso intaysan gurmadku ka imaan dhanka jidka Doolow iyo dhanka Suufka. Gurmadkaas oo la filayo inay noqonayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo wata dabaabaadka dagaalka, kuwaasoo muddo 3 maalin ah u qabtay in markaasi Cabdirashiid Janan uu isaga baxo magaalada Balad Xaawo. Haddaba Itoobiya ayaa waxaa la xaqiijiyey inaysan ku kalsoonaan karin Xasan Sheekh, waxaana Itoobiya ay heshay xogta muujinaysa in Xasan Sheikh uu maalmo ka hor inta uusan tegin Addis Ababa uu tegay Masar, kulankii ugu dambeeyeyna ay qaateen dowladda Masar, halkaas oo ah in marka hore Masar ay soo dirto saraakiil ka tirsan militariga Masar, kadibna ay la socdaan ciidamo kale oo ka tirsan Masar, kuwaas oo la geyn doono gobolka Gedo, saldhigna laga siin doono magaalada Balad Xaawo. Itoobiya waxa ay diidan tahay in quwad saddexaad oo aan ahayn Kenya ay quwad labaad oo aan ahayn Kenya ay soo gasho gobolka Gedo, waxaana ay u aragtaa dowladda federaalku inay tahay mid hombabara ah, taas oo Itoobiyana ay diidan tahay in danaheeda iyo danaha webiga Niil ay isku hayaan Masar ama dowlad ay cadow yihiin inaan la keenin gobolka Gedo. Waana sababta ay u tiri Cabdirashiid Janan waa inuu baxo, waana hombabara, waa sababta ay u isticmaaleen. Haddaba war jiraaba cakaaru imaanaya, waxaynu ka warsugi doonaa waxa isbedel ah ee dhaca dhanka Jubbaland. Ma iyagoo iskooda ayay iska difaaci doonaan dowladda federaalka, mise waxay heli doonaan gurmad ka socda ciidamada Itoobiya iyo Kenya?
Dhanka dowladda federaalku dagaalka ma ku adkaan doonaan oo ma isdifaaci doonaan, mise dowladda federaalku dagaalka waa lagu soo jebin doonaa? Dhammaan macluumaadiyadaas iyo xogahaasba waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Haddaba waxaan kusoo gunaanudaya ay kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheikh wuxuu qaatay go-aankii ugu dambeeyey. Sidaad la wada socotaan, Xasan waxa uu koobiyeynayaa ama uu iska dhigayaa madaxweyne Farmaajo. Haddii madaxweyne Farmaajo shalay uu isticmaalayay siyaasiyiinka ay isku beelyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaal maamul gobolada isku beelyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, hadda Xasan waxa uu bartay shaxdii, waxaana uu markaasi si fiican ugu ilbaxay istaraatiijiyadihii uu samayn jiray madaxweyne Farmaajo. Waana sababta keentay maantay in uu guud ahaanba helo kalsoonida maamul goboleedyada aysan isku reer ahayn sidii madaxweyne Farmaajo u helay, taas oo muujinaysa in shaxdii madaxweyne Farmaajo wax badan laga bartay, Xasanna uu ku socday isla kitaabkii ama buuggii madaxweyne Farmaajo uu markaasi qoray oo filada Soomaaliya uga tegay. Haddaba Xasan wuxuu kaga duwan yahay madaxweyne Farmaajo dhanka hantiboobka, balse inta kale waa isaga mid. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayay markaasi inuu xukunka sii joogo ama uu helo waddo muddo kordhina ama waddo uu kusoo laaban karo. Xasanna intii in lamida ayuu samaynaya, balse madaxweyne Farmaajo hantida ummaddu way ka nabadgashay, mana boobi jirin. Sidoo kalena muddada ha kordhista ama muddo kordhin ha samaystay, waxaa ka go-nayd shaqo qaran inuu qabto oo markaasi mucaaradka iyo maamul goboleedyada dabadhilifyada ahba uu muddo kooban kusoo afjiro. Balse Xasan Sheikh waxaa markaasi dhibaatada ku keenaya waa inuu yahay shaqsi aan hadaf badan sii lahayn oo maxaan cunaa ah, taas oo fashilanaysa dhammaan bahankiisa iyo didiiladiisa siyaasadeedba. Haddaba saaxiibayaal, wix macluumaad dambe soo kordha halkayna idinkula wadaagi doonaa. Salaamullah.